Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Saaxiib, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Inta badan waxaan barnaamijkan diiradda ku saari doona, haddii Alla ka dhigo, dagaalka qaraara u dhexeeyo Xuutiga iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo isbahaysigii dhowaanta la sameeyey oo weli Sacuudi Carabiya kaalmo military oo culus ay ka laadahay. Maxaa dhacay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Mas-uul sare oo u hadlay Xuutigana waxa uu si kulul u weeraray dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana uu sheegay dunidu si yaab leh in ay markaasi u daawo doonto in Sacuudi Carabiya ay afka ciidda u diri doonaan. Dagaalada qaraar ee marba marka ka dambeysa ee Xuutiga iyo Sacuudi Carabiya u dhexeeya ka sokow, ma waxaa jira khilaaf u dhexeeya madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Bashakateen iyo hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Laakiin inta badan dhibaatada Sacuudi Carabiya ay ka dhaxashay iyo guud ahaan wadamada Khaliijka weerarka lagu qaadayo Xuutiga ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waa hagaag. Marka ugu horeysa, haddii aynu eegno Boqortooyada Sacuudi Carabiya, muddo hadda bil ku dhow amaba ka badan haddii aanay ka badnaynba ayaa waxay lugaha la gashay dagaal culus oo u dhexeeya Xuutiga iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ka hor inta aanay dagaalka la gelin, muddo hadda bil ku dhow aan idhaahdee, inta badan maalin kasta waxay dhoofin jirtay 8 milyan oo fuusto shidaal ah, waxaana ay ahayd dowladda keliya ee wadamada Khaliijka ee markaasi shidaalkaas dhoofinaysay. Maxaa yeelay nimankan kale shidaalkood inta badan waxa uu marayay gacanka la yirahdo Hurmus, halkaasoo dagaal qaraar uu ka soconayo. Laakiin Sacuudi Carabiya iyadu shidaalkeeda Baabaalmandab ayay marsiisan jirtay, oo weliba dagaaladii muddadii, magaranaysaa, 4ta bilood ahayd oo uu dagaalka soconayay, Sacuudi Carabiya fursad cajiiba ayay heshay, maayo waayo iyagu shidaalkeeda maadaama Badda Casiyo gacanka Baabaalmandab uu marayay way kordhisay. Shidaalkii Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo wadamada kale Carabta laga waayey oo ka go'doomay ayay iyadu markaasi fursad u heshay. Laakiin waxaa la yiri rox, waxaa la yiri jilaalkan uma adkaysan karo, biyahana ma qarsan karo. Sacuudi Carabiya ayaa iyadoo xaaladdu ay nabad tahay diyaarad ka timaaday dhinaca iyo wadanka Iiraan sideyna mas-uuliyiin ka tirsan xogaga reer Yeman duqeysay garoonka Sanca. Wixii markii la duqeeyena wixii ka dambeeyey Sacuudi Carabiya Xuutigu culas badan ayay saareen. Hadda Sacuudi Carabiya maalintii 8 milyan oo fuusto shidaal inay dhoofiso iska daaya, xataa 1 liitro shidaale ma dhoofiso. Maraakiibteedii shidaalkana waa fadhiya, iskaba daa hataa meeshii shidaalkaasi laga soo saarayay ayaa bahalis ku jirta. Mas-uul sare oo ka tirsan Xuutiga oo la yidhahdo Nasrudiin Caamir ayaa sheegay in Sacuudi Carabiya gacanteeda isku joogatay. Waxaa kaloo wacad ku maray in goobo badan oo ku yaala gudaha wadanka Yeman sidoo kaleto dhowaantan ay gacanta ku dhigi doonaan. Waxa uu sheegay in ciidanka milatariga Sacuudi Carabiya ee ku jira gudaha wadanka Yeman ay cadaalad daro tahay inta ciidanka Sacuudi Carabiya uu ku jiro gudaha wadanka Yeman. Waxa uu sheegayaa Nasrudiin Caamir oo ah mas-uulka ugu sarreeya dhinaca warfaafinta xogaga reer Yeman ee Ansaarullah ayaa wariyey in Sacuudi Carabiya iyaduna ay dhibaatada aan marna laga joojin doonin. Waxa uu sheegay iskuday kasta oo Sacuudi iyo xulafadeedu ay sameeyaan horey ayaa looga fashilmay. Albaabka keliya Sacuudi Carabiya u furan wuxuu ahaa in si nabad ay wadankeena ugu holeesho. Haddii ay daris wanaag doonayaan, diyaar ayaan u nahay, ayuu yidhi Nasrudiin Caamir oo ah mas-uulka ugu sarreeya dhinaca warfaafinta ee markaasi xogaga reer Yeman. Marka waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya marka alla diyaaradaas iyo duqiimaha xilliga Yeman ay ku qaaday, khubaradu waxay ku tilmaamayaan faham darro siyaasadeed inay tahay iyo in mar kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay si cajiiba ugu siramayso awoodda Xuutiga oo Maraykanka iyada ka xog badan buu ka qayliyey. Wadamada reer galbeedka oo Sacuudi Carabiya ay marar badan taageero ku codsateen dhammaantood gaashanka ayay u daruureen, waana mid ka mid ah guuldarada culus ee Maxamed bin Salmaan iyo xukuumaddiisu ay wajahayaan. Reer galbeedka oo kaalmo la weydiistay si loo maquuniyo awoodda militariga wadanka ama xoogaga reer Yeman gacanta ayaa laga taagay. Maraykanka warkiisa badda, UK iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyaguna sheeda ayay ka daawanayaan. Sidaas daraaddeed marka Sacuudi Carabiya waxaa laleeyahay ciqaab culus ayay ku noqotay oo fallaarta iyada soo tuurtay ayay wadnaha isaga dhufatay. Dhinaca kale waxaa laleeyahay ma jiri karta suurtagalnimo ah Sacuudi Carabiya in shidaalkeedii ay dunida dib ugu dhoofiso, ay fursado ka faa'iidaysato? Xuutigu waxay leedahay haa, hal fursad ayaa jirto ku saabsan kow, guud ahaan cunaqabateynta Yeman inay ka qaado, ciidanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Yeman ku jira si deg dega in looga saaro, iyo in Sacuudi Carabiya ay caddeyso weligeed damba inaan faragelin ku samayn doonin gudaha wadanka Yeman. Arrintaas marka waxay siinaysaa fursad cajiib ah oo ku saabsan xogaga Xuutiga guud ahaan wadanka si fudud inay ula wareegaan. Maxaa yeelay Sacuudi Carabiya Imaaraadka horey ayay u kala dhinteen, Sacuudiguna hadda waa cidda ugu dambeysa oo wadanka Yeman joogta, isla markaana gumaysata gobollo badan oo ku yaala wadanka Yeman. Khubaradu marka waxay leeyihiin Sacuudi Carabiya xaalkeeda ma wanaagsana. Tan kale yaab kale waxay tahay barnaamijka dhowaanta la Aasay ama waxa lagu sheego isbahaysiga Sunniga ah waxba kama jiraan, oo waxay leeyihiin dhammaantood. Waxay lagu yidhi Sacuudi Carabiya, inagu Yeman lama dagaalayno, taariikhdan cid Yeman weerartay oo guulaystay lamaba sheegin. Sidaas daraaddeed Yeman arrinteeda si gaarayn u xallino oo dhinaca diblomaasiyadda aan ku dayno, adiguna Yeman isaga soo bax. War raggan hadday doonaan ha maamulana wadankood si Sacuudi Carabiya nabaddu ku noolaato, haddii kale isku mashquulinta gudaheena dhibaato badan ayaa ka dhalan doonta. Tan kale, Xuutigu waxayba leeyihiin boqortooyada ee wadanka Turkiga iyo Bakistan, nimankanu niman barta casladay weeye, mana aha niman hadda aan dagaal la geli karno, lama yaqaana meelay ka dhoofaan oo cunaqabateen lama saari karo. Marka arrintaasi siday suurtagal ku tahay ayay leeyihiin. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa ku shacatiraysanaysa oo weliba ku qoslaysa Sacuudi Carabiya. Waxaad moodaa dagaalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya u dhexeeyana inuu noqday mid yaab leh. Mas-uul sare oo horey ugu tirsanaan jiray la taliyayaasha gaarka ah ee Maxamed bin Zayd, amiirka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa ku sheegay Bakistan iyo Sacuudi Carabiya waxay wadaan wax lagu qoslo inay tahay. Ninkan oo Cabdullah la yirahda ayaa wuxuu leeyahay, bal qiyaas buuri, wadanka dadkiisa saddex dalool hal daloolo ka mid ay jaahil yihiin, fuqaranimada dunida halka ugu sarreysa kaga jira, sidee buu u difaaci karaa, ayuu yiri, mid ka mid ah wadamada dunida uga qanisan. Marka wuu ku qoslaya, wuxuu leeyahay Sacuudi Carabiya qar ayay iska tuuraysaa. War Bakistan iyo Turkiga midna kuma difaacayo, labadoodabana adiga awood ahaan waxay ku dhammaanaya iska yar, in lasoo fasaxa mooye waxba kuma tari karaa, waa id adeegayaal idman. Sidaas daraaddeed marka Isutagga Imaaraadka Carabta waxay leedahay, sidee buu ninka taajirka ah ee balaayiinta dolar bale trillion dollarska haysta u difaaci karaa nin miskiin oo gaajaysan? Bakistan awoodda militari ee Sacuudi Carabiya ku difaacayso dadkeeda majaahilnimada kaga saarto, haddii laba kuuriyamay dhaqaale ku samaysato, nuclearkaasoo keliya ayaa la haystaa, laakiin hub nin gaajaysan uu haystaa, wuxuu yidhi, gubma difaaco. Marka Sacuudi Carabiya marka waxaa laleeyahay iyo Bakistan, Imaaraadka Carabta way ku shacatiraysanaysaa. Sababtu maxay tahay? Imaaraadka Carabta laba qodob si weyn ayay u diidan tahay. Marka ugu horeysa, isbahaysi ay Sacuudi Carabiya hogaaminaysa ma ogola. Dhinaca kalena Bakistan iyo wadanka Imaaraadka Carabta iyaguna meel xun ayay iska arkeen, waxayna ballan qaaday Imaaraadka Carabta iyaduna in Hindi ay soo geli doonto wadamada Khaliijka, taas ugu dambeyntii keeni karta in colaada Bakistan iyo haddii allabaku roya u dhacaysa Hindiya laftirkeeda loo soo rari karo gobolka Bariga Dhexe. Marka xaalado badan oo cajiib oo si weyn isku diidan ayaa la gurinaya gobolka inay ka socdaan. Marka Imaaraadka Carabta waxay leeyihiin Sacuudi Carabiya waa jabtay. Dhinaca kale, haylaawin daawada, dhammaadkii 2025-kana in Sacuudi Carabiya ay si weyn u garaacday Imaaraadka Carabta kana sifaysay koonfurta ilaa iyo bariga wadanka Yemen, halkaasoo Isutagga Imaaraadka Carabta calooshood u shaqaystayaal badan ay u joogeen ilaa iyo magaalada Cadana lagu kala baxay. Marka Imaaraadka Carabta waxaa laleeyahay marka dhinac kasta way ka cishoon tahay Sacuudi Carabiya, cid kasta wax u dhinta way rabtaa. Bal eese qaar ka mid ah muxaliliinta iyo xogayaashu waxay leeyihiin xogaga reer Yemen ee Xuutiga Imaaraadka Carabta ayaa barbar taagan, lacag iyo xog iyo xirfad iyo xeelad intaba waa la garab taagan yihiin si Isutagga Imaaraadka Carabta maalin unay u aragto Sacuudi Carabiya oo laga bursanayo ama isaga baxayso gudaha wadanka Yemen, dhulkii dhowr bilood ka hor laga duqeeyey ama laga saaray xogaga Isutagga Imaaraadka Carabta taabacsan. Marka waxaa lagu yiri Imaaraadka Carabta marka xogaga reer Yemen xitaa inay lacag siinayaan si Sacuudi Carabiya jilbaha dhulka looga dhufto. Hawl sahlan ma aha. Kulley waa la arka doona wixii kusoo kordha, laakiin marba marka ka dambeysa Sacuudi Carabiya khubaradu waxay leeyihiin albaabo xun ayay garaacaysaa. Bal adinku aragtidiina ka dhiibta, maxay idinla tahay? Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.